Nabad daawade, halkan waa waddada ka soo leexata saldhigga dhexe aagga Jiira Manqas, islamarkaana soo aada masjidka Ramadaan. Waxaynu soo marnay halkani xaafado badan oo la calaamadiyey, waxaana mari doonta waddo. Haddaba warbaahinta Daljir ayaa ku wargashay xaafadaha la calaamadiyey ee la jiminayo iyo sida dadka degani xaafadahani ay u arkaan in la dumiyo xaafadahooda islamarkaana ay madho waddo. Haddaba waa kuwan guryaha qaar ee la calaamadiyey. Albaabka ayaanu ku gargaraacnay si aynu u weydiinno dadweynaha sida ay u arkaan in guryahoodii la dumiyo. Asalaamu calaykum. See la yahay xaafadaha? Ka warran? Waa la fiican yahay, maasha Allah.
Waxaa weeye aniga Furtusa Cali baa lay dhahaa. Aad ayaan ugu qanacsanahay waddadan. Wixii guri marana dhib ma lahan, waddada ayaa ka qaalisan. Waana soo dhaweynayaa waddadan masjidku Rabadaan. Waddadan aad baan ugu qanacsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Dee wixii annaga aan ka geysan karno waxtarana diyaar baanu naha.
Waa gartay, dad badan waxay leeyihin guryaha iyagii baa nala ka dumiyey dowladdu, waa bal fikirka.
May, wallaahi waxa guryahayga, anigu hadda xaafadda waan deganahay, wax dhahaya guryaha la dumiyey ma jiraan. Dadka guryihii qayb ayagaaba sii dumiyeyba oo sii dhistay xataa oo waddadii sii baneeyey. Inta kalena waa la sugayaa oo dadkii dee ma wada joogaan. Ilaa hadda ma hayno wax micnaha cabasho ka cabanaya oo dhahaya guryahayga waa la dumiyey. Wax ku faraxsan maahane. Dee qofna kama ma diidi karaba waddada. Waddadu waa horumarka, waxay ka mid tahay bilicda magaalada. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waa gartay, faa'iido intee la-eg bay idiin leedahay?
Wallaahi lama soo koobi karo. Waddadu wax qaaliya weeye. Waddadan micnaha dee shacabku xoogaa way ku darsanayaan, soo maahan? Dee dowladdana waa ku daraysaa. Wax la heli kara waa jaanis baa anugu isleeyahay. Waana sugaynay, waana ku faraxsannahay. Aad baa mahadsan.
Waddadan waa waddo muhiim ah. Waddadu dee waa istaraatiijiyad aad u wanaagsan. Meeshaan arkaysa dad badan baa ku shabay wadda iyo wadda la'aan miyaa isku mid saaxib? Waa muhiim. Halkan waa dukaamo caalami ah. Haday waddo helaan inay si fiican loo aqoonsada dhici kardha. Waa muhiim. Naf iyo maal waxaan hayna waa u horeynaa si ay bilicda magaalada soo saaraysaa, ma garad? Sida xafadan gaar ahaan waan soo dhaweynaynaa, gacan fur baan ku soo dhaweynaynaa.
Waa gartay, muhiimad intee la-eg bay idiin leedahay haddaad tihiin dadka xaafadan degan?
Waxay noo leedahay muhiimad aad u badan, sida dukaamada xaafadan waxay u badan yahay dukaamo xaafadeedo oo aad aan loo aqoonsanayn. Haddii laakiin waddo yeelato aad baa loo aqoonsanaya, waxay noqonaysaa magaalo aad iyo istaraatiiji ah oo dee magaalada wax la qabsanaysaa. Waa muhiim weeyaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mahad Axmed Sacaad oo odayaasha xaafadda ka mid ah. Dhismaha wadooyinka waa maasha Allah, waa horumar iyo tilaabo fiican oo la qaaday, waa aad baan u taageerin. Marka waa faa'iidooyin badan bay leeyihiin waddada. Marka insha Allahu waa horumar aad iyo aad u fiican.
Maxaa ka mid ah faa'iidooyinka badan ay leeyihiin?
Faa'iidooyinka badan waxay leeyihiin waa in laga faa'iidaysto gaadiidkii maro, bahalka la yidhaahdo dadkii maro, bilicda magaalada. Maasha Allah, Gaalkacyo hadda wadooyin badan baa laga sameeyey oo aad bay ugu naaloonaysaa. Marka insha Allah ha lagu daydo.
Waa gartay, dad badan baa guryahoodii la calaamadiyey oo la jibinaya. Qaarkood waxay leeyihiin guryihii baa nala ka jibiyey. Aragtidaas dadka qaba maxaa?
Wallaahi aragtidaas guriga waxaa ka fiican wadada, waayo gurigaaga haddii xoogaa wax yar laga jebiyo, inta kuusoo haraysa unbaa ka nacfi badan quruxda iyo biyaha iyo bilicda oo aad u fiicnaanaysa. Marka dadkaas waxaan dhihi lahaa inay u dulqaataan oo wadooyinka xoogaa ka fogaadaan. Qofkii wax yar laga jebiyo ama si gurigiisoo dhan la jebiyo, isaga waa waddadaa ka muhiimsan.
Waan ku dhawaay. Magacaygu waa Cabdifataax Aadan Axmed. Runtii waddooyinka la marinaya xaafadaha ama laga hirgelinayo, runtii gaadiid lahaan dee wax horumar qurux badan bay noo tahay, sababta ah awal hore ma ay jirin wadooyin ay gaadiidku isticmaalaan, wayna ku adkay xilliyada waddadu ay xirantaho kale inaan helo meelo aan marno, sida xaafadaha waliba Garsoor, ayadoo ay dhiiri badan ka jiray, baabuurta ay qabsan jirtay. Laakiin hadda maasha Allah wadooyin badan waxaa jira ay hadda waddadan ka mid tahay Jir Cabdullaahi Yusuf, kuwa iyo wadooyin kaloo tiro badan oo shay la saaray oo hadda sida hore ka duwan oo baabuurku ordu ku marayo. Muhiimadduna waxaa weeye dadku markay bulshadu ay iyadu isku tashato oo ma garanaysaa ay siday wax ku hagaagsan lahayd ay iyadu falankeeda qabato, dee wax walba way dhisi kartaa ama way qabsan kartaa. Runtii maanta waddadan laleeyahay halkan la marinayaa dhinacayga oo ka muuqata waxay muhiimad weyn bay kusoo kordhinaysaa, waayo laami laami loo geeyey dee ord baa lagu marayaa, laakiin awal hore waxay ahayd rafaad iyo jajab iyo godad iyo biyo. Runtii cid kasta oo ama isku xilqaanta horumarka deegaanka ay ku nooshahay bulshada isku xilqaantaan waxay gaartaa masiir qurux badan iyo magaraysaa mustawa qurux badan. Runtii dadkan waxaan ku boorin lahaa xaafadaha degan.
Cid kastoo ay xaafad ama jidcadda hormaro muhiim oo dheer inay sidoo kale ayagana ay isku tashi wax ku qabsadaan, inay waxa kan yidhaahdo jidkaas ayagoo bal haddayna xataa awoodin wax iyagu awoodaan inay dhahaan waxaanan awoodnay waxaana loogu daro. Dadka waddanka jooga waxaad muddaa inaysan wax wadaniyada lahayn runtii. Sababta waxaa weeye, waxaad arkaysaa jid halkan iyo midhowa jooga oo haddana aan lahayn wax laamiya, bulshaa hor degan, xaafadaha hor ku hor degan. Waxaan odhan lahaa marka dadka noocaas oo kale ah booska birmada qiimo gaara loo sameeyo, kan ku xigana sidoo kale qiimo gaar loo isku tashi ay waxaan intay ku qabsadaan ha dhahaan war waxaana loogu dara annagana, sidaas aan ugu oran lahaa. Dadka odhanaya runtii guryahay waana laga dumiyey iyo cabir baa hawan waxa ka leeda mitir baan hore usoo baxay iyo waxaas, runtii waxa fiican adiga intaad heli lahayd 30 30 bilaajida inaad heli lahayd boos waddo iyo jidle inaad heshid baa kaaga muhiimsan oo kaaga qurux badan. Muhiimaddu waxaa weeye inaad horta waddadani meesha waddo ma kuu leedahay, ma soo geli kartaa bulshada inaad si magaranaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdo booskan aan leeyahay 20 20-ka wajahadda waxaan u saaraya meesha waddada loogu talagalay ama qayb baan goosanayaa, nasiib darro. Waxa weeye inaad wadda boos markaad leedahay oo kale waa inaad mitir gadaal u degtaa si aad waddo u hesho. Marka dadka waxaan oran lahaa nolosha hala fahmo oo waddadu wax muhiimadda ay leedahay hala fahmo.
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Liibaan Dacal. Runtii magaalada dadweynaha la rabaa inay u shaqeeyaan. Halkaan hadda arkaysaan waddooyin baa dhowaan laga bilaabayaa magaalada Gaalkacyo. Meelo badan oo waddooyin laga sameeyeyna way jiraan. Runtii waxaan rajaynayaa dadweynuhu inay doortaan oo soo dhistaan golo deegaan oo cusub, maadaama xilli doorasho lagu jiro, golo deegaan oo ay ku xulanayaan runtii ay isleeyihiin waa dad bulshada u adeegi kara oo magaalada horumarkeeda iyo bilicdeeda ka qayb qaadan kara. Ballanteenu waa Gaalkacyo qurux badan, laamiyo leh oo dhisan, oo runtii barnaamijkan GPLG-ga lasii horumariyo oo lasii socodsiiyo. Meelo waddooyin laga dhisay hadda way jiraan oo isbeddel way jiraa. Insha Allah golaha deegaanka oo cusub oo dambe oo lasoo dhisi doonana waxaa laga rabaa magaalada inay hawsheedii sii dardargeliyaan. Dadweynahana waxaa la rabaa codkooda inay maanta codkooda inay ku go'aamiyaan masiirkooda. Runtii waddadan waxay martaa saldhigga agtiisa ilaa masaajidka Rabadaan, ilaa waxay kasii dustaa waddada kole laami bay kusii dhacaysaa aan filayaa. Dhowaan baa la rabaa in la dhiso. Runtii waddadan aad bay halbowlo ugu tahay bulshada. Waa waddo muhiim ah oo socodka magaalada dardar gelinaysa. Waddadaani waddooyinka la mid baa runtii aad bay markii laga soo tago bilicda magaalada isku socodka ayay dardar gelinaysaa.
Magacaygu waa Salaad Jaamac Maxamuud oo ku nool magaalada Gaalkacyo, ka mid ah dadweynaha magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Raadiyo Daljir iyo degmada Gaalkacyo oo barnaamijkan fursaddan inaanu halkan maanta uga hadalno na siiyey. Haddaan mawduuca ka hadlo, waddadan halkan galabta xogteeda bulshada lagu weydiinayo runtii waa waddo muhiima oo ku taalla magaalada meel muhiim ah. Waana soo dhoweynaynaa in la dhiso waddadan ka degmo ahaan iyo dowladda dhexeba. Annagu haddaan nahay mujtamaca magaalada Gaalkacyo, runtii baahi weyn baan waddooyinka u qabnaa. Dowladduna meelo badan oo waddooyin ay ka dhistay oo dadku ay aad ugu nafiseen baa jirta. Marka aad baan ugu mahad celinayaa degmada Gaalkacyo oo hogaaminaya duqa magaalada Xasan iyo Radio Daljir oo barnaamijka hogaaminaya. Muhiimaddu ay leedahay waddadaanu waa muhiimad aad u weyn. Sida aad la socotaanba magaalada bilicdeeda, isu socodka gaadiidka, marinka dadku marayaan, waxa u fiican waa waddada. Meel aan wadda ka jirin iyo meel wadda ka jirto isku mid ma ahan, isku muuqaalna ma ahan, isku nololna ma ahan. Marka runtii meeshaan maanta waxaa yaalla wasakh baa taalla, bacaa yaalla, baabuur jajaban baa yaalla, nadaafadeedu ma fiicna. Baabuurtu iyo dadku waxay ku qabaan dhib weyn markay marayaan. Marka maanta haddii la dhiso runtii wax weyn baa iska bedelaya bilicda magaalada, wax badan baa iska bedelaya. Dadkuna waxaa weeye waxay helayaan meel ay si wanaagsan u maraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cali Caabi. Waxaan joognaa hadda waa wadadii la sameynayay oo ku taala jira Maqsi saldhigga dabadiisa. Waxa weeye muhiimadda ay u leedahay wadadu bulshada waa waxa weeye waa wax aad iyo aad aysan macnaha qiimaheeda aan la soo koobi karin. Haalkanna way u baahnayd macnaha waddo laamiya oo la saaro oo macnaha soo kordhiya bilicda magaalada iyo mujtamaca awal dhiiqada iyo biyaha macnaha waxa weeye dhibaatada ku hayay ay macnaha waxa weeye kaga caafimaadayaan. Sidaa awgeed waxa weeye waan soo dhaweynayaa in halkan laami la saaro, weliba sida dhaqsiyaha badan loo saaro oo aan lagu daahin si ay bulshadu uga faa'iidaysato. Adinka Daljirna waa salaamayaa oo macnaha waxa weeye isku ku dhiiratay in ay macnaha bulshada iyo waxa loo qabanayo soo ay macnaha had iyo jeer u taagnaato.
Waxa weeye dadka ku dhiiranaya macnaha waxa weeye ganacsiga wax u dhimaysaa iyo oo macnaha dowladda ku dhaliilaya iyo dad cidda kastoo waxa weeye bulshada wax u qabanaysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay maskaxdiina ha geliyo waxa wanaagsan dadka iyo dalka iyo dadka waxa u fiican in ay ayaguna gartaan. Waxaan leenahay walaalayaalow garta waxa aadinku qalbigiina ayaad gelinaysaan waxa ka wanaagsan waxa bulshada ummadda Soomaaliyeed aan kabanaas ka tihiin, macnaha ay waxa weeye way wadaagayaanba ka fiican.
Daawade, sida aad aragto haatan waddadu waa bohol, sidoo kale biyaha ayaa fadhiista. Sidan ayay isku bedeleen muuqaalka biyaha halkan fadhiistay, iyadoo caafimaad darro u keeni karta bulshada. Sidoo kale gaadiidka ayaa ka mid ah waxa ku dhiban waddadan. Daawada, sida aad aragto si ka duwan ayaa la filayaa in loo dhiso. Warbixinta xigta ayaad ku daawan doontaan isbeddelka. Cabdinaasir Jeeke, warbaahinta Daljir, xaafadda Garsoor, Gaalkacyo.